Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta waxbarashada kala duwan ku dhammaystay Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa machadka iyo maamulkiisa iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa in machadku maanta 20 jirsaday. Waxaa runtii hambalyada mudan dadkii ka shaqeeyey xilligaa 20 sano ka hor in machadku abuurmo, oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Daahir iyo wasiirkiisii daakhiliga halkan fadhiya, guddoomiyeyaashii machadka ee hore Mixile iyo Cabdiraxmaan. Taariikhda ay ka sheekeeyeen iyo siduu bilaabmay oo ahaa in laba kalaas iyo afar qof ay ku bilaabeen, maantana aynu marayno inay ka qalin jebiyaan 485 maalin keliya. Hay'adda UNDP iyo hay'adihii kale ee ka qayb qaatay iyaguna aasaaska iyo maalgelinta iyo wadista muddo dheer oo 10 sano ku dhowaa machadka. Machadku wuu 20 jirsaday. Waxaa ku bilaabmay laba kalaas iyo koorsyo gaagaaban. Maanta wuxuu soo gaadhay inuu jaamicad noqdo oo uu bixiyo digrii koowaad iyo ka labaad. Wuxuu kaloo ku guulaystay inuu koorasyo dalku u baahnaa oo aan jaamacadaheennu hore u bixin uu bixiyo, ay ugu muhiimsan tahay samaynta siyaasadaha. Waxaa kaloo muhiima muddadaa uu jiray machadku inay ka qalin jabiyeen in ku dhow 10,000 oo arday. Runtii waa taariikh wanaagsan. Machadku adduunku maanta waxaa jira iskuullo ku bilaabmay magacoodiina sita oo machad ahaa, machadkii weli ah dhowr boqoloo sannadood. Iskuullada ugu caansan waxaa ka mid ah the London School of Economics, weli waa school baa la yidhaahdaa. Institute of Technology oo Maraykanka baa ka mid ah. Jaamacadahaasi nooc kastoo digriyana way bixiyaan, laakiin magacoodiina way sitaan. Marka haddii magacooda ay ku sii haystaanna, dee already jaamacad way yihiin oo kuwa digriyada bixinaya. Sidaana dadku, Cabdiraxmaan Cadawi baa arrintaa xusay oo yidhi dad baa isweydiinaya maxaa loogu bixin waayey college ama university. Marka waxaan is leeyahay wuu magacaasi magac caana buu noqday oo u baahan laftigiisu taariikh uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ardaydaas koorsiyada kala duwan qaatay, shaqaalaha dowladda iyo kuwaan shaqaalaha dowladda ahaynba iyo ciidamadaba ee wax ku bartay, inay wax ka beddelaan hay'adaha dowladda. Institutionska dowladdu waxaa koriya aqoon. Marka aqoonta ay barteen waxaan rajaynayaa inay wax badan ka beddesho hanaanka dowladnimada iyo maamul wanaagga, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo machadka ku hambalyeynayaa inuu dee han leeyahay, hankiisuna yahay inuu fidiyo machadka ama adeeggaa uu hayo oo uu gaadhsiiyo dhammaan gobollada. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan rajaynaynaa machadku waxaa kaloo imika uu sheegay inay iyaguna cilmi baadhisyo samaynayaan. Marka cilmi baadhahaasana waan ku bogaadinayaa inay sameeyaan.
Oo dib loo eego siyaasadaheenna, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, beeraheenna iyo maamulkeennaba. Waxaan rajaynayaa xidhiidhka ay la leeyihiin waddamada jaarka ah iyo jaamacadaha iyo instituutyada la midka ah iyo gobolka oo dhanba, ama Afrika ha noqoto ama dunidaba ha noqotee, inuu machadkuna kordhiyo dhammaan xidhiidhka ula leeyahay dalalka aynu jaar ka nahay, gobolka iyo dhammaan caalamka intii ay dee gaadhi karaan. Waxaan u soo jeedinayaa un hay-adaha dowladda iyo machadka iyo hay-adda shaqaalaha inay iskaashadaan sidii tayada shaqada mar walba loo wanaajin lahaa. Siday hore u sheegeen guddida tacliinta sare oo runtii ku bogaadinayo, waxay wadaan inay sameeyaan in jaamicadaha dhammaantood iyo maxaahidda sare dadka gelaya ee admissionka cusub ee gelaya in laga qaado imtixaan isku mid ah si loo ilaaliyo tayada waxbarashada Somaliland. Waxaan iyagana xusayaa waalidiinta oo iyaguna halkan maanta jooga, runtiina mudan in loo mahadnaqo. Machadku maanta wuu 20 jirsaday, koorsooyinka uu bixiyaana way koreen. In la ilaaliyo tayada waxbarashada ayaa muhiima, oo qofka halka ka baxaa uu noqdo qof aynu hubno tayadiisa iyo hadduu tartan galo inuu ka bixi karaba. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ama director ku-xigeenka academiga machadka, oo runtii muujiyey wuxuu samirku yahay iyo resilience. Oo ka bilaabay darawal, maantana wuxuu ka waa agaasime ku-xigeen, weliba qaybtii ugu muhiimsanayd ee ahaa academiga affairska. Markaa waan bogaadinaya, si gaaran bogaadinayaa. Machadku wuxuu kaloo ina tusay inaanu shaqaalaha dowladda qura aanu ku koobnayn, oo ciidamada kala duwan ee Somalilandna ay qeyb ka yihiin dadka wax ku barta, oo waxaa tusaale inoogu filan madaxda ciidamada kala duwan ee halkan soo fadhiya. Somaliland waxaynu kaga duwannahay waddamada aynu jaarka nahay ama Geeska Afrika inaynu nahay dal nabada, nabaddana jecel, dal dimuqraadi ah oo si xora isu doorta. Nabaddu waxay furo u tahay wax kasta. Waxay duniduna inagu majiiranaysaa inaynu nabad nahay, laakiin nabaddana waynu jecelnahay, difaaca qarankana waynu adkaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu iminka gogol nabadeed dhignay magaalada Ceerigaabo. Gogoshaasi waxay u taallaa reer Ceerigaabo oo dhan. Qof kasta oo reer Ceerigaabaana gogoshaasi way u taallaa. Gogosha la laabi maayo, way oolaysaa. Gogoshaasi way oolaysaa. Adduunku maanta waxaan rumaysnahay in nayla aqoonsanayo. Qodobka koowaad waa inaynu nabad nahay, waa inaynu dimuqraadi nahay, waa inaynu isku tashannay oo isku filan nahay iyadoon dunidu ayna aqoonsanayn, oo aynu inagu maamulkeenna wadanno, Mushahaaradeenna bixinno, hay-adaheenna maamulno. Adduunku waxay la yaabanaayeen inuu 6000 qaramaynay maalin qura. Marka shacbiga waxaan u sheegayaa, aynu nabaddana ilaashanno, midnimadana ilaashanno, horumarkana waynu helaynaa. Markaas haddii nabadna la helo, midnimona la helo, horumarku wax weyn maaha, waa la samayn karaya. Haddaan xitaa dunidu waxbayna siinin, waddanku wuu horumaraya. Waynu isku filaanaynaa, nidaamkeenaynu hagaajisanaynaa, miisaaniyaddeennu way nagu filan tahay, laakiin intii badnaydna ma urursano. Anu waxaas leeyahay 30% lama ururiyo miisaaniyaddii dalkan ahayd in la ururiyo. Nidaam baynu samaysan doonaa. Waddanku wuu isku filan yahay, khayraad badan buu leeyahay, adduunku wuu ku soo wada jeedaa, xoolihiiba halka inoo jooga oo inaan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Baddeennu way dihintahay oo kalluunka ma cunno. Dad majarafadasitaa iminka macdanta ka shaqaysta. Beeraha ma maalgashanno oo beer dhulkeennu waa beeruhu waa wada beeru noqon karaa. Meelaan wax ka bixi karayo dalka ma jirto. Waddanka qura cuntadu cuno dhan soo dhoofsadaynu nahay 100%. Berigii hore beeraha waynu beeran jirnay, iminka beerihiina way inagu yaryihiin wax beerashadu. Marka dalkani waa dal hodana oo dal isku filaan kara haddaynu helno maalgelin rasmi ah, ama inagu aynu gashanno ama cid kale inoo maalgelistay. Waxaana albaabada dunida u furay in dalkan ay maalgashan karaan. Qof kasta meeshuu dowladda dunida joogo, inagoo shuruucdeennana eegayna, dalkani wuu furan yahay inuu maalgashado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.